War kalamaanay, dirqi ruux lagu doortay iyo dollar shisheeye oo dallaalan codka siiday oo xaq dadweyne lahaa keligii dusha saartay, hadduu daarta yimaado dadka loogu shaqeeyo, ummaddan dantu haydo daacad may ka sugaya walowba dulmee.
Warnimiyon dadkaanoo gorday damiirku dhammaaday lankii dolar wal doorade.
War kooxdiinaan dayaysanoo duhurkii Alla keeno doodda waalala taagan, qaran dumis dulmigiisiiyo warka ou daldalayo dadka uusan maqlayn oo dantooday ka sayaane, adinkoon waxba daalin dowladdan la shaqeeya.
War hadda kahor Abwaan Cabdidhuux wuxuu yidhi: waxaa doonta wadi kara oo duubka xidho kara nin la doortay oo mudan.
War Allah u naxariistay Abwaangaariyana wuxuu yidhi: nin wax diidayoon hayn wax kaluu ka door bido wuxuu doonayaan jirin.
Warnimiyo adduunyo weliba dogun kii walnan doordaana kiilan doordoona daraawow.
Aryaadhaha, Abwaan Mustafa Sheekh Cilmina wuxuu yidhi: maroodigu ma daawado dusha waxa ka saarane, midka kale dushiisay daymadiisu aragtaa.
War Allah u naxariistay Abwaan Maxaa Cali Kaariyana wuxuu yidhi: adigaa darmaan fuushanaa daa'in abidkaaye, qaar socod ku daalaa jire taa madayi weyd.
War waxaa kaloo la yidhi: walaalkaa diloo doox nina darajo kuma helo.
Ar waxaa kaloo la yidhi: kuwii dulligaana baday dhammaan door iyo waxgarad ciday daayaan lawaa belada kama daalin weli midida daabkay hayaan haraagay daba socdaan.
Waraadhaha kalamaanay, haddii hadal dux leeyahay ama daawo lagu helo waxba yaan la daaline, waana duul horaa yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi: iyadoo kor diirdiiran oo dubanyadiisii leh iminka dildila lagu dhuftoo looga sii daray.
War kalamaanay, bilaalkan qorshaysay ee dhacaan cidi ka doodaynin, dariiqyadan burburay oo dhammaangodiyo doo yeeshay, daryeel caafimaadna uusan jirin deginka aan joogno, hooyo dawaqsan oo uur leh ee jidadkii loo diiday, waa daruufu gaar oo dadkan deegta loo suraye, daa'imow ka qaad adigabaa deeqma waaye ah.
Kollaynimiyaa weli leeray duulkii dantii ongoradaana mara dagowti hortiya dhammaadayan.
War dantii iyo diririgtii miyaa duur cad laga dhigay?
Ummad yahay dibiradu dadka way uga dartaa, walle way uga dartaa.
Cabdullah, waxaad ka tagtay waynaan daareemine dadka kii dhargow daran dilaaliyo bilaaliyo dibu socodna waysagaa.
Warteemo adna waxaad ka tagtay durdura geel baa ku jabaye, damaacina waa xun yahaye, dalkuna waa lama huraan, dadkuna waa lama huraan.
Wargabooso adiib wali ku tabtay nin isdilaydan ha u galine sidirigam, kan isdagaana yeelkiise sidirigam.
War kalamaanay, adinkaaba dawaafoon dalka xaaladda taalla dib u soo dhuganaynoo meel kaleeta la doontaye, dhamtii joogtay habeenka gelinkiisa dambeeto miyaa sii dallacaysoo duhurkii la bilaabay?
Waraawowaad la gubwar ma haysaane, maanta duhur cad baa laysweeraray baa la yidhi.
Hayehee qorana, waxaa Kismaayo ka dhacay anaa ogoo meel kale war kama hayside.
War Kismaayo sidaa looguma dhiiran karee, Muqdishaa duhur cad dhowr saldhig la weeraray. Laakiin maanta ee ugu roonaayeenoo waxay dhaheen qoladii amnigu gacantaan ku soo dhignay dhagarqabayaashii.
War Shabaab oo 11 sano ka hor Muqdisho laga xoreeyey duhurkii inay lix degmo soo weeraraan, dawlad maxay ahay muujinaysaa arrintaas?
Adeer, saraakiishii xildhibaanay noqdeen.
War afhayeenka boolisku wuxuu yidhi waa afar saldhig waxaa la weeraray.
Macna male miya?
War ma laba uu iska reebay?
Warnimiya war mahaytana taliyihii asluubta taliya Laandheer Master Sub wali eray usoo ciidan un khudbeeyaw beryaawun sidii doorashada lanka mashquuli weerarada habadadeena leeye. Ciidanka asluubtuna waa inuu waddanka abnishay sugan wa eri, qarankana waa inuu difaacankii. Marka wali baliyaabanaa asluub lanko laahiriley buwaardii jirtay dalka difaacay mayku ku jara.
War taliyo waa xogogaale, malaha ciidamadii kale ayaa xisbiye siyaasiya isu beddelay.
War waxaa la yidhi baarlamaanka soo baxay 40 in ka badanoo nabad sugidaa ka mid a, boolis iyo militarina waa ka buuxaan. Marka ciidanku ma baarlamaan iyo difaac bay isku geli karaan?
War inta ergadaa iyo inta ilaalinaysana maxaad ugu dari weyd?
War taliyaha asluubtu indhahoodu ka garta haddii ciidan kale la waayana inuu dalka difaaca waajibay ku tahay, xaggee aadeen taliyayaashii kale?
War afartii ciidan shaqadoodii hadduu rabo taliyuhu inay asluubtu qabato, hawl culus aa u taalla, hawl culus.
War hadda ka hor buu taliye Shub yidhi ciidankaygu faataxa ma akhriyaan.
Artaliya Shubata kor wuxuu yidhi haddaad barya faataxa marata aad guulaysato, faataxada ha rogina qur'aan kale u gudub.
Aryaadhaha Samigee Cabdulloo la yaaba dadka waxarihii gabaya geela loo diraayo wuxuu yidhi: how orge ma qaado ow raarkiis ayaan taasee siday aheed orgi Qaado ow raarkiis ayaan taasee siday aheed haye.
Arkalamaanay runsheeg qarandumisaa wuxuu yidhi dawac neef magaalada ku dilay hawdku wow dalaqe, lix degmaa la weeraray, hertina waa dareen culuse, xooggii dalkeennoo dhan iyo danabkii noo joogay, duufaanadii iyo haramcadkiiyo gorogorkii duulay iyo sirdoonkii dariskeenna iyo geeskan laga doortay iyo dawladdii xaa ku dhacay laysma daayacae.
Kollaytaba dadaalgaabni iyo daayac baa jire, cadow laga digtoon yahay marnaba sooma daadego.
War adinkoon waxba daalin, intaan ruux daftaflaa oo dantiisa uun ka shaqeeya dufaaca aan ka sugeenno, dalku waa iska daleel.
War waxaa kaloo la yidhi isku daran maskiin daacad iyo daallim xoogsadaye, caku dawladdayday maxay taa u dayi weyd.
War wali horlan aray aku geesi daacada iyo doqon nasiib badan.
War madeeyow, caku daacad aamina haddana aan wax loo dira.
War waxaa la yidhi caku dirac ayaan daran iyo doqon nasiib badan.
Warwar ma haysaane, maanta geeri xanuun badan baa ka dhacday Kismaayo, waxaana qarax lagu dilay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, wuxuuna ahaa daaci aan ka gabban xaqu siduu yahay inuu u sheego.
War Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Allah u naxariistay, waxaan dhegaystay muxaadaro su'aalo lagu weyddiinayey, waxaana la weyddiiyey dadka isqarxiya oo aaminsan inay jahaadayaan. Asna wuxuu ku jawaabay sidii Ilaahay noo sheegay, naartuu ku waarayaa qofkii naftiisa gooyaa. Marka inaad naftaada disho muslimiin kalena halaagto, jahaad iyo xaq raad kuma leh.
War shiiqow, maxaa noo sheegta maa loo qarxiyey?
War madaxweynaha hadda jooga iyo madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha Jubbaland iyo siyaasiyiin kaleba waxay u tacsiyeeyeen ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, waxayna ugu duceeyeen in kitaabkiisa Ilaahay midigta ka saaro.
Aryaadhaha waxaa la yidhi wadaad iyo shiikh daldale aqoon-yahankii la doox intii derajada laheeda dalkaynu u aayi lahay ayay dabargoyhayaan. Daryeel qarannimo lawaa xadgudub naxariis darraa darxumahoy bay u tahay.
Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi digrigii iyo qur'aankiiyo waxyigii la soo diray dabadood ambiyadii culummada u doorane ninka dila madiin buu jecel yahoo difaaca.
War waxaa kaloo la yidhi haldoorkii kuwaa deldelay waxay u dan leeyihiin dadkeennu inaannu korin, dalkeennu inuu dhisnaan, inaannu darayada ka bixin, inuu duuggeenna haro shisheeya dumaalo kale.
War waxaa kaloo la yidhi wax dhanbaa dunuub iyo dalkan dulun ka taagnaaye, wax dhanbaa dagaal leesku go'ay loo durbaantumaye, wax dhanbaa dudumi oo daldalo dilayd u taagneede, wax dhanbaa daleelaha bannaan mayd ku daadsamaye, wax dhanbaa dugaag iyo cunaan diirmaraabyaduye, wax dhanbaa dabaalkii dilana guul dabaaldegaye. Maxaa looga daalaa naftan laysu dacareey?
Waruur ma haysiine, Kismaayo inkastoo geeri xanuun badanu ka dhacday, haddana waxaa lagu doortay shan xildhibaan, waxaana ka mid a musharaxii madaxweynaha Jubbaland Cabdirashiid Xidig.
War Xidig haddii Axmed Madoobe xildhibaan siiyey, mar dambe amaa lagu khataarayaa.
War Seeraar xildhibaan ma la siinayaa mise sayidkaa mar kale lagu khataarayaa? Waa yaabe.
Warwar ma haysiine, guddoomiyaha guddiga doorashooyinku waa kii yidhi kursigii Faadiye kuraas kaleba waa hakinnay. Guddoomiye hore guddigoo lagu khasaarayna wuxuu yidhi guddoomiyaha waa la soo handaday, xafiiska ra'iisul wasaarahana laga soo amray. Marka halkaas waxaa iga soo baxday mar kale in guddiga doorashadu kala qaybsamay.
War guddoomiyihii hore Ciro sow xilka lagama qaadin?
War haddii xilka laga qaaday miyaanu guddiga xubin ka ahayn?
War Alsayid Fahad Yaasiin waxaa lagu xamanaya inuu malkiilaha dawladda yahaye, hadduu xildhibaan ku ekaanayo maa layska daayo.
War hadda Fahad Yaasiin dhoola tuska uu Beledweyne ku dhigay liin miyay uga dhiijiyeen?
Meel libaax soo galay looc ma joogayse, waa la kala leexiyaa liin iyo caano yo dheegi jari.
Wargooyin Gaalkacyo iyo Boosaaso goormay doorashadii ka bilaabanaysaa?
War qorano horta Garbaharey ku qabo.
Agaa war middaa meel baa loo wadaa.
Aryaadhaha Somaliland bishaaraan u hayaa, qarbud iyo gaboosana fursaddaasa ka faa'iidaystaano. Ruushku beriga wuxuu aqoonsaday lama goboloo ka go'da Yukrein, wuxuuna yidhi waa lama dowladoodoo bannaanka taal, guddoomiyeyaashoodina madaxweyneyaalo u aqoonsaday. Haddee Somaliland Ruushka ha la xidhiirto iyakana si oo u aqoonsado.
War Cabdullow, Somaliland waa dal dimuqraadiya. Maraykan iyo Ingiriis baanan aqoonsi ka sugaynaa. Gini iyo Taywaanna waa annagii hore igo hellay. Marka haddaan Shiiniya Ruush aadno, sow shuucina la moodi maayo.
War Muuse Biixi askari Ruushka wax ku soo bartay weeye, isinleyma erjarne.
Aryaadhaha way iska daalaysiinama waan hore laydiin dhihin. Haytaabantinta niga xir kaladuu noogu toosime, haytaabantinta niga xir taladuu noogu toosime.
Maxay ku toosaysaa marka?
Horta tala ma naga dhexaysaa?
Maxay nooga dhexayn weyday? Qaran baan nahay.
Aan kale ammaan halla walaalayaal.
Tabarna ma hayno, talana ma hayno.
Qaraxyada ha laga hortago.
Dowladaa la rabaa.
War qayla iska day. Waryaa tale xumadu waa waxa meesha idin dhigay.
Doorashada ha la wado.